Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqan iyo maqalkan idiin soo gaaraya, kusoo dhawaada wararka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Qodobada wararka kooban aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayay oo ka baxay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ayaa si heersare ah loogu soo dhaweeyey magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Bakool iyo degmada Xudur iyo dadweyne kale ayaa garoonka uga hortagay wafdiga ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ujeedada socdaalkiisa yahay in wax badan uu ka ogaado baahiyaha ay qabaan bulshada Koonfur Galbeed si loo fuliyo mashaariic horumarineed oo waxtar u leh horumarka bulshada iyo deegaanka. Mudane Xasan Cali Kheyre oo bulshada Xudur ku ammaanay sidii geesnimada iyo midnimada leh ay cadowga isaga xoreeyeen magaaladana ay amni uga dhigeen iyaga oo aan helin taageero oo meel kale ugu timid, ayaa ballanqaaday in dowladda ay u sameyneyso mashaariic horumarineed oo ay qeyb ka tahay casriyeynta garoonka kubadda cagta Doctor Waaberi.
Marka la garto in kala qoqobnaantu ay hoog tahay, marka la garto in qof waliba uu xambaarsan yahay mas-uuliyadtiisa ka weyn oo ku salaysan qarannimo, ayaa waxaa imaanaysa tusaalooyin aan wax ka baran karno oo ah sida kuwa Xudur. Aniga iyo madaxweyne Cabdicasiis iyo wasiiradii xildhibaanadii ila socday, nagu waajib ma aha inaan wax idiin sheegno, waxaad xaq noogu leedihiin inaan wax idinka baranno. Wixii aan idinka barannayna aan ku dabaqno dalka intiisa kale. Waa aaminsanahay wixii Xudur laga sameeyey in Tiyeeglowna laga samayn karo, Rabdhuurna laga samayn karo, dalka intiisa kalena laga samayn karo, haddii la qaato khibraddii laga dhaxlay reer Xudur, wiilashii iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhallinyarada ah oo cid walboo magaaladan soo gashay iyadoo kontaroosha, oo dhiil walboo caanaa furta oo qori gelisa, oo qof walba jeebabkooda baarta, oo habeenkii jidadka socdaa inta waagu ka baryaayo si ay u hubiyaan inaanay soo gelin qof aan la garanayn. Waa wixii aan 2 sano iyo bar u sheegayna shacabka Soomaaliyeed, aniga madaxweynahayga, oo ah dowladnimadu waa dadkoo isu tegey, waa wiil iyo gabar isxilqaamay, waa qof wax dheeraadaha sameeyey, waa qof isagu isku tashaday. Laakiin aan tusaale u la-ayn, tusaalihiina aan ugu nimid Xudur. Waa ku mahadsantihin. Dad badan oo Soomaaliyeed ay ka mid yihiin kuwa Tiyeeglow ka yimid ama Rabdhuure ka yimid iyo kuwo kale oo degan dhul uu cadowga haysto, waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood ay dareemaan qalbijab, mararka qaarkood ay dareemaan qabjab, mararka qaarkood ay dareemaan qabjab, qalbijab iyo qaranjab. Laakiin waxaa la rabaa sida wiilasha iyo gabdhaha Xudur jooga aanay isu dhiibin, xorriyaddana u soo celiyeen, in kulligeen aan qalbiga adkaysanno, sababtoo ah waxaa ii muuqda iftiin, iftiinkii Soomaalinimada soo celinayay, iftiinkii dalkeenna midaynayay, iftiinkii dalkeenna xoreynayay, iftiinkii samaynayay Soomaaliya aan laga cararin ee loo soo cararo, iftiinkii samaynayay Soomaaliya loo soo shaqo doonto. Haddii aad tusaale u baahan tahayna, Xudur baa tusaale ka ah. Waan ogahay inaad baahiyo badan qabtaan. Waxaan la kulmay dhammaan mas-uuliyiinta reer Xudur, aniga iyo madaxweyne Cabdicasiis, oo ah markii afaraad ee uu yimaado Xudur sidii madaxweynaha loogu doortay. Taasaa daliil u ah inuu rabo dalkiisa inuu wax u qabtay dadkiisa.
Waxaa naloo soo bandhigay baahiyaha a qabtaan, annagoo la kaashanayna dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo beesha caalamkaba. Waxaan laga bilaabo maalinta berri ah indhaha dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka kusoo jeedinaynaa in sida ugu dhaqsaha badan dadka reer Xudur loo soo gaaro loona caawiyo. Hay-adaha dowladda ama amni ama horumar, waxaan leeyahay halkan waxaa jooga dad Soomaaliyeed oo isku tashaday, dhulkooda xoreystay, horumar sameeyey, soo gaara. Hay-adaha caalamigana oo dalkeenna ka howlgalana waxaan leeyahay waa laydinkula xisaabtamayaa haddii aadan Xudur waxa ay rabaan u qabanina, waan idinkugu sheegaynaa cod dheer haddii Ilaa yidhaahdo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo inaad oogteen dhaqanka Soomaaliyeed. Soomaalidu waa dad weji furan oo albaabadooda furan yihiin oo martida soorta, oon ka fikirin waxa ay haystaan ama waxa ay berri cunayaan. Magaaladan intaasoo sano dhibka ku jirtay, laakiin wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ay u kaceen, ay xoreeyeen. Waxaa naloo furay albaab walba, waxaa nala siiyey wax walba ood haysateen, waxaa naloo soo dhoweeyey sida ugu wanaagsaneed oo naloo soo dhoweyn lahaa. Intaas waxaa la sameeyey idinkoo aan ogahay dhibka aad soo marteen, laakiin waxay ka turjumaysaa dhaqankii suubanaa ee Soomaalinimada. Si idinka laydinkugu tusaale qaato, laydinkugu daydo, oo ciddii wax yar qalbijab uu ku dhaco aada qalbiga ugu hagaajisaan, waxaan idinka codsanayaa inaad sii xoojisaan isku duubnidiinna, sii xoojisaan qaabka aad u wada shaqaysaan. Sababtoo ah markii aan joogay Baydhaba, Madaxweyne Cabdicasiis wuxuu igu yidhi marar badan, si aad dowladnimada adiga laftaada u jeclaatid, ra-iisul wasaare, waa inaad ila tagtaa Xudur, markaasaad soo arkaysaa macnaha dowladnimada. Isagana waan u mahad celinayaa idinka daraaddiinna. Waxaan idin caddaynayaa inay farxad ii tahay inaad tihiin dadkayga, inay farxad ii tahay inaan idinka idinla shaqaynayo, inay farxad ii tahay inaad Soomaali tihiin. Maadaama reer Xudur ay isugu duuban yihiin siday isugu duuban yihiin, hamigooduna uu u sarreeyo siduu u sarreeyo, waxaan keliya dhihi karaa Soomaaliya rajadeedu way fiican tahay, mustaqbalkeennu wuu fiican yahay. Maraan dheeraynna haddii Ilaahay yaraado qaaradda Africa waxaa hogaamin doonta dowladda Soomaaliya.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa inta uu joogo Xudur waxa uu la kulmayaa bulshada qeybaheeda kala duwan iyo maamulka gobolka Bakool si uu ugu dhageysto xaaladda gobolka iyo tallaabooyinka ku aadan dib u kabashada deegaanka iyo guud ahaan dalka. Al-Shabaab ayaa sheegatay in 9 askari Kenyaan ah ay ku dileen weerar ay ku qaadeen xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Warar ka soo baxaya Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in weerar shalay duhurkii ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ay ku dileen ilaa 9 askari oo ka tirsan ciidanka Kenya kuna gubeen gaadiid dhowr ah. Al-Shabaab ayaa sheegeen inay weerar ku qaadeen meel ku dhow saldhigga ciidanka Kenya ku leeyihiin deegaanka Ceel Ram xilli ay halkaasi kasoo baxeen kolonyo ka tirsan ciidanka Kenya oo kusoo jeeday degmada Ceelwaaq ee Soomaaliya. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in 4 ka tirsan gaadiidka gaashaaman ay ciidanka Kenya ay ku gubeen dagaalka ayna dileen 9 askari. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka Kenya, hase ahaatee Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore weeraro ka geystay deegaanka dhaca xuduudaha labada dal. Shir looga hadlaya arrimaha deyn cafinta Soomaaliya ayaa ka socda magaalada Addis Ababa. Mudan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kula kulmay kooxda wadahadalka deyn cafinta u qaabilsan hay-adda lacagta adduunka ee IMF, waxaana laga wada xaajoonayaa wejiga afraad ee barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya.
Waxaa si gaar ah looga hadlayaa kulanka wixii Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ay ka qabatay 3dii bil ee lasoo dhaafay, shuruudaha ku xiran wadahadalka deyn cafinta wejiga afraad. Wadahadalka waxaa kale oo ka qayb galaya wasiirka qorsheynta iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Inta uu socdo shirka, Wasiir Beyle iyo wafdigiisa waxa ay kulamo gooni gooni ah la qaadan doonaan madaxda hay-adaha dhaqaalaha caalamka iyo qaar ka mid ah wadamada deymaha ku leh Soomaaliya, waxaana kulamadaasi looga hadlayaa sidii Soomaaliya loogu cafin lahaa deymaha lagu leeyahay. Wasiirka Maaliyadda Mudane Beyle ayaa rajo wanaagsan ka muujinaya wadahadalka ay la galayaan IMF iyo guud ahaan in Soomaaliya laga cafiyo deymaha lagu leeyahay marka uu soo gabagaboobo wejiga afraad ee wadahadalka xoojinta deyn cafinta. Guud ahaana intaas ayaan kusoo koobayaa wararkii koobna aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Waxaan idiin warramaya anigoo ah Ismaaciil Bareyse. Tan iyo intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagayaa warkan warka xiga, sidaa iyo nabadgelya.